Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka ugu sareeya ee jaamacadda Imaamu Shaafici, macalimiinta, waalidiinta, ardayda wax ka baratay jaamacadda, madax ka socotay qaar kamid a maamulada jaamacadaha dalka, culimo udiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, safiirka safaaradda Suudaan ee Soomaaliya iyo kooxda Baambeyda. Waxay ahayd xafladii ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Imaamu Shaafici. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay Maxamed Daahir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, isagoona furay munaasabadda xafladda.
Waxaa farxad goonihii ah tiimka maanta qalin jebinayo qayb ka mid a inaan 4-tii sano ee jaamacadda ay dhiganayeen inaan isla joognay, macallinkooda ahay, maamulkoodana ka mid ahay. Aad iyo aad ay farxad goonihi igu taas maanta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa qalinjabiyaasha maanta halkan jooga oo aad iyo aad u nasiib badan. Waxaa jira laga yaabaa dad badan oo fursad u heli waayey inay wax bartaan, ama Ilaahay uunan u qadarin oo kale, ama xataa awood u waayey. Laakiin maanta dad quruxda badan ama tiimka quruxda badan maanta halkan joogaa ee 4 sano soo dulqaatay, lacag soo bixiyey, waqti soo bixiyey, juhdi soo bixiyey, dadaal soo bixiyey, waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Inta ay socotay munaasabadda ayaa ardaydu waxay kusoo bandhigeen tixa suugaana ah, kuwaasoo ay ku ammaanayeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Imaamu Shaafici.
Marka hore mahaddayaa leh Mowlaha Allah, marka xiga mahaddayaa leh guddoomiyahayna, marka xiga mahaddayaa leh khaliifka mas-uula, marka xiga mahaddayaa leh macallim nuurkayna, marka xiga mahaddayaa leh midkii kor u qaado manhajka diintayna, Imaamu Shaafici. Intaan magac dhibiyo in kaloon moogaaba, mahadsanidin.
Ugu horreyn maanta waxaan ku faraxsanahay inay tahay maalintaydii, maalin qurux badan, maalin aan sugaayey mar uun dharkan inaan xiran doono oo hortiina aan soo istaago. Fursaddaas qurux badan ayaan maanta helay. Mahadsanidin dhammaan. Sidoo kale, alxamdulilah, maanta Ilaahay ayaa i suurtageliyey. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa labadeyda waalid ay ugu horeyso hooyaday iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda dhammaan. Garabka la sheegayna ma ahan hal iyo labo, walow ay ugu horeyso labada waalidba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Doctor Mustaf Muxudiin, madaxa isbitaalka Red Sea, kuna hadlayay afka waalidiinta, ayaa la dardaarmay ardaydii maanta ka aflaxday jaamacadda Imaamu Shaafici qeybta Health Science.
Asalka jaamacadda Imaam Shaafici waxay kugu sagootisay maanta in ay ku bartay cilmi qofka adduunka ugu liita ugu gargaari lahay. Waa laga yaabaa qof dhiig baxay oo dhiig baxaaya waddadii ay ugu gargaari lahayd shalay jaamacadda Imaam Shaafici markaa imaanaysa ma aadan haysanin. Maanta jaamacadda Imaam Shaafici waxay ku siisay fursad ah inaad mas-uul noqon karto, mas-uuliyadda lagu dhiiban aad ka soo dhalaalin karto. Ninka marka la baray computer science iyo ninka la baray medicine ama health science departmentkiisa kale waa ka mas-uuliyad culus yahay ardayga kale ee computer science-ka bartay. Marka ardada health science waxaan kula dardaarmayaa in ay awooddooda isugu geeyaan bini aadamnimada iyo tawaaduca xilliga bukaanka loo shaqaynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Shariif Saalax Shariif Sayd Cali, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay garab taagan tahay ardayda wax ka baratay jaamacadda Imaamu Shaafici, islamarkaasina wasaaradooda iyo wasaaradaha kale ay daneynayaan in ardaydaasi ay ku garab siiyaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen.
Maadaama ummad aan nahay 100% Muslim ah, jaamacadda waxay ka turjumay qof walba Soomaali ee Muslim ah ayay ka turjumaysaa jaamacadda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada u bogaadinaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda Ugu horeeyo Doctor Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Doctor Cabdiqaadir oo hadda guddoomiyaha iyo guddoomiyaashii ka horreeyey iyo dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardada Jaamacat Alimaam Shaafici, waxaan leenahay idinkoo isku duuban hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Jaamacat Alimaam Shaafici iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa ka dhexeeya xiriir gooni ah. Jaamacadda, sida doctor hadda uu noo sheegay, waxaa lagu bilaabay kow kulliyadda shareecada, gaar ahaan qiraa'aadka. Marka jaamacadda waxay u taagan tahay horumarinta diinta Islaamka, wasaaraddana waxay wakiil ka tahay in la hagaajiyo, la toosiyo ku dhaqanka shareecadeena Islaamka. Marka jaamacadda oo juhuud badan wadda, waxaan aad u bogaadinaynaa howlaha fiican ee ay waddo jaamacadda. Marka waxaan leenahay jaamacaddeena guulayso, guulayso.
Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, ayaa ka sheekeeyay heerarka ay soo martay jaamacadda.
Fikir ayay ahayd. Fikirkaas wuxuu ka yimaaday aasaasaha jaamacadda, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Wuxuu ku fikirayay inuu arday tiro ah oo u diro waddanka Masar, jaamacadda Azhar, oo uu kusoo bartaan halkaas qiraa'aadka kusoo bartaan. Dad fiican oo talo wanaagsana ayaa waxay kula taliyeen: intii aad xagga ardada u diri lahayd, miyaad jaamacadda ka aasaasid oo kulliyaddaad ku bilaawdid oo macallimiin Masaariya keentid Azhariyiin, haddii aad qiraa'aadka dad ku takhasuso gaar rabto oo shahaadooyinka qaad sare. Fikirkii oo la fiicnaaday uu safariyey waddanka Masar u aaday. Sidaas ayaa jaamacaddu wuxuu u keenay ilaa iyo shan prof oo dakaatiro ah oo ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka. Kulliyadda koowaad lagu bilaabana waxay ahayd kulliyadda Qur-aanka Kariimka iyo culumta qiraa'aadka. Halkaas ayayna ku qalin jabiyeen dufcadii koowaad ee jaamacadda Imaam Shaafici ka qalin jabiyeysa qaybta qiraa'aadka ama ay wax u dhigaan macallimiin Masaari ah. Kulliyado kala duwanaa kabacdi sida ugu soo biiray isla markiiba oo shareecada, tarbiyada, IT-ga, dhaqaalaha, luqadaha iyo tarjumaadda, iyo hadda ugu dambeyso sanadii ugu dambeeyaan kusoo darnay kulliyadda engineeringa iyo medicinka. Jaamacadda marka waxay ka imaatay ardaydan bicita ahaan ha loo diro, ha soo bartaan cilmigan, iyo halkay gurigooday ku baran karaane halkaan ha loogu keeno aqoontii cilmiga. Halkaas ayay kasoo bilaabantay, maantana waxay maraysaa meesha markhaatida ka wada tahaan.
Inta munaasabadu ay socotay sidoo kaleeto waxaa xafladda loogu dabaaldegay 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii jaamacadda la aasaasay, waxaana hadiyado iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii kasoo shaqeynayay muddadii jaamacadda ay shaqeynaysay. Ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda heerarkeeda kala duwan ee waxbarashada ayaa dhankooda la guddoonsiiyey shahaado sharaf, taas oo ardaydii ugu horeysay ee kaalmaha hore kasoo galay imtixaanka ay jaamacaddu qaaday lagu hor guddoonsiiyey marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi shahaadooyinkoodii waxbarasho. Sucdi Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.